Haddii madaxda sare oo Laascaano joogto oo beesha Dhulbahante, meeshaa nabadeeya, ha siyaasadaynina. Siyaasad waxba inay ka soo bixi mayaan. Maleeshiya nin ururiya, isagu hadhow jiri buu abuuraya, hadhowna isagay dilayaan. Dagaal ku jiraan laftigooda hadday dhegaysanayaan, ha kala tageen, nin walba gurigiisa ku noqdo, nin nin eegaayuu jirin. Waxaan ku waaninayaa maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland, yay siyaasadeen waxaan waxba u goynayn, kala dhimad bay.
Ilaa iyo shalay daawadayaasheeda qaar ka mid a waxay soo weydiiyeen hadal uu Boqor Buur Madow Garowe ka yiri shalay markii maxaabiistii uu Hargeysa ka soo waday Garowe uu keenay. Boqor Buur Madow wuxuu yidhi: "Waynu qaldannay, sidaa darteed qof aan mudnayn baynu madaxweyne siinay. Hadda kadibna qaladkii aynu galnay ma gelayno. Qofka aynu madaxweynaha Soomaaliya ka dhigayno oo aan heshiis ku nahay waa qof ka soo jeeda Puntland oo Majeerteena." Ma aha Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynihii koowaad, madaxweynihii labaad ee diida dhulka SSC Qaatumo dadka degan ee Dhulbahantay in maamul ay samaystaan. Cabdulaahi Yuusuf baa ka mid, Allah u naxariistee, dadkii ka soo horjeeday. Ragga nool Faroole iyo Cabdiweli Gaasaa ka mid ah. Qof hogaamiye u ah Puntland oo Majeerteenoo maalin ogolaa in Dhulbahanta maamulkooda ay madax bannaanaadaan wallahi ma jirin. Caddaynaan ku horkeenayaa, iskama hadli doono, xaqiiqdan dul istaagayaa. Barnaamijka ayaana kugu faahfaahin doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla imo. Hoggaanka Majeerteen iyo Isaaq waxay heshiis ku ahaayeen in dhulka SSC Qaatumo Isaaqu ay iska haystaan, wixii xildhibaano ah oo dhulkaasi ku matala dowladda dhexena ay u codeeyaan madaxweyne ka soo jeeda Puntland inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Saciid Deni keliya maaha, Cabdullaahi Yuusuf baa ku wareejiyey dhulkaasi, Allah u naxariistee, Dhulbahante in Isaaqu ay maamulaan. Faroole ayaa afkiisa ka yiri intuu socday dagaalkii 2023, dadka halkaa ku dagaalamaya waxaanu leenahay oo Somaliland baa tihiin, dhulkiina iimaansada. Isla Saciid Cabdullaahi Deni ayuu ahaa ninkii lahaa Puntland shaqo kuma laha dagaalka ka socda Laascaanood, shaqo kuma laha. Cabdiweli Gaas ayuu ahaa maba naqaanaba waxa la yidhahdo maamul la yidhahdo SSC Qaatumo. Maxay tahay marka sababta? Waa arrinta aan u baahanahay bulshada Harti inaan u faahfaahiyo. Dadkaan ka hadlayo waa siyaasiyiinta damaca iyo qorshaha, mana doonayo marka damac siyaasi in dad wada dhashay ay ku kala irdoobaan mar walba. Anigu dangaara iiguma jirto inaan arrintan sheego, laakiin bulshada igu xiran oo mar kastaba u baahan wax walba inaan u faahfaahiyo ayaan mar walba jecelahay inaan ku qanciyo barnaamijyadayda. Kusoo dhawo barnaamijka oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, shaqadayda ha igu heefin. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan ku weydiisanayaa channelka inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan igu cusbayn ood horey channelka subscribe u saaratayna, mahadsanid la jooggaad ila joogto. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Maamulka SSC Qaatumo madax bannaanida Dhulbahante weligii qof Majeerteena ma aqbalin. Intay nool yihiinna siyaasiga Majeerteen ma aqbali doono in SSC maamul ay noqoto. Waxay kala mid yihiin Isaaq. Siyaasiga Majeerteen wuxuu kala mid yahay Isaaq in Dhulbahante uunan helin maamul madax bannaan. Soo xasuuso maalintuu Cabdullaahi Yuusuf Laascaanood qabtuu ka soo noqonayay, uu damacsanaa inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Isaga iyo Isaaq maxay ku heshiiyeen? War igu kaalmeeya, maadaama dowladdu ay tahay 4.5, igu kaalmeeya inaan Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, dhulkan Dhulbahantana idinku haysta. Soo daadeg ragga nool, Faroole fikirkiisa arag. Waagii uu dagaalka Laascaanood ka socday sidan ayuu aaminsanaa Faroole.
Haddii madaxda sare oo Laascaano joogto oo beesha Dhulbahante, meeshaa nabadeeya, ha siyaasadaynina. Siyaasad waxba inay ka soo bixi mayaan. Maleeshiya nin ururiya, isagu hadhow jiri buu abuuraya, hadhowna isagay dilayaan. Dagaal ku jiraan laftigooda hadday dhegaysanayaan, ha kala tageen, nin walba gurigiisa ku noqdo, nin nin eegaayuu jirin. Waxaan ku waaninayaa maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland, yay siyaasadeen waxaan waxba u goynayn, kala dhimad bay sii noqonaysa.
Gaasna waad aragteen, waqti idinkaga lumin maayo. Dhowr jeer baad baraha bulshada ku aragteen isagoo le waxa la yidhahdo SSC Qaatumo ma naqaano, ma aqaano. Saciid Cabdullaahi Deni isagoo u abaal sheeganaya SSC Qaatumo soo hore uma arkina, fagaaro ayuuba ka yiriba intuu dagaalku socday: "Waxaan ummadda iyo beesha caalamka u xaqiijinayaa in Puntland aysan shaqo ku lahayn dagaalka ka socda Laascaanood." Aniga ma dhihin, Saciid Cabdullaahi Deni ayaa fagaaro ka sheegay. Maantana wuxuu rabaa Inuu Dhulbahanto ugu abaal sheegto, annaga haddaan Puntland nahay waan idin soo garab istaagnay. Siciid oo diidan dagaalka SSC in ay garab istaagaan ayaa Hartigii deganaa Puntland intay diideen ay soo dhinac mareen. Markay danta urur sheegtay, uu ogaaday inaysan gacantiisa wax ku jirin oo dad walaalaha isku hiilinayo oo dhiiggu wado uu arkay, ayuu kadib dadkiisa dhinac ka raacay. Bal arag mowqifkii Siciid Cabdulaahi Deni xilligii dagaalka Laascaanood uu ka socday.
Halka ka caddeeyo, marar badanna dowladdu caddaysay, dagaalkaas dowladda Puntland qaybna kama ahayn, qaybna kama mid noqon doonto. Ma doonayso colaad sokeeye. Waxaa ku socday dagaal magaalada Laascaanood. Waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo, marar badanna dowladdu caddaysay, dagaalkaas dowladda Puntland qaybna kama ahayn, qaybna kama mid noqon doonto.
Waa taariikh qoran waaye. Siyaasi hogaamiye u ah Puntland oo Majeerteena ma ogolaan jirin, ma ogola, mana ogolaan doono Dhulbahanta maamulkiisu inuu madax bannaanaado. Haddaad og tahay ogow, haddaadan ogeynna haddan kuu sheegaya, ogow. Anigu shacabka kama hadlin, waa ka afeefanayaa. Shacabku waa shalay kuwii la dhimanayay, la dhaawacmayay walaalahood Dhulbahante, waa dadkii shalay usoo gurmanaya. Anigu shacabka kama hadlin, waana markhaati ma doonto waxyaaba aan kuu soo bandhigayo. Cabdullaahi Yuusuf baa dhulkaasi, dhulka SSC Khaatumo ee Dhulbahanta, wuxuu ku wareejiyey Isaaq, isagoo ka rabay keliya in kursiga madaxweyne ee Soomaaliya lagu caawiyo. Faroole afkiisu ku caddeeyey, weligiisna waa diidanaa. Waa ninkii ka degaya Laas Hargeysa iyadoo dad walaalaha Hartii lagu laynayo magaalada Laascaanood. Cabdiweligaas waa ninkii lahaa aqbali mayno maamul la yidhaahdo SSC. Maantana waxaad u jeedaan go'aanka Saciid Cabdulaahi Deni. Dhulbahantow, waxaa idinka dhashay nin la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadalkiisa ma dhegaysataan. Inta jeer uu Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaan ula jeedaa garaadkii gala dagaalka, imise jeeruu runta idiin sheegay? Dhulbahantow, ninkaa odaga ah ee Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisa u dhegay nuglaada. Dhowr jeer buu ku celceliyaa danaha Dhulbahante, danaha SSC Qaatumo, idinkuna ma dhegaysataan. Warsangeliguna wax ma dhaamo. Sida maanta Dhulbahanto loo gelayo si ka daran baa loo galaa. Waxaan xasuustaa guddoomiyihii baarlamanka ee beel ahaan ka soo jeeda Warsangeli maalin cad lagu weeraray xaruntii baarlamanka, xabad lagala daalay, naftiisa markuu u yaabana kursigii ka carar, ayadoo Ceergaabo lagu bahdilayo Warsangeli. Waa kaa ninkii Siciidani ahaa shaf ka saaraya kuwa Ceergaabo ku dhibaataynaya walaalihii Hartay. War Siciidani kursiyaa u dara. Dhulbahantuusan aqoon Hartiga aad sheegaysaan ayuunan aqoon, keliya kursigaasaa u dana. Marka waxaan rabaa inaan Harti u sheego, Majeerteen Warsangeli ma necbano, Warsangeli Dhulbahanta ma necbano, Dhulbahantana Warsangeli ma necbano, Dhulbahanta Majeerteen ma necbano. Laakiin yaa waaye qofka la raba inaad fahamtaan? Hogaamiyaha Garowe jooga waxaa u dana kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Marxuumkii geeriyooda, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiweli Gaas, Faroole iyo ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Hadda waxaa la leeyahay, bal ka waran faa'iidada aynu samaynay? Faa'iidadee? Ninkii Boqor Buur Madow ahaa oo aflagaadeeyey isimada ee Harti ayaan Garowe kusoo dhaweyno oo waxaynu siisanay kursiga madaxweyne 2026 inuu Saciid Cabdullaahi Deni madaxweyne noqdo. Mid iga qora, wax badan baan idiin sheegay, waana idinkugu soo celceli doonaa. Saciid Cabdullaahi Deni shalay oo ahayd taariikhda 30-ka bisha Abriil waa istogtay, madaxweyne Soomaaliyeedna ma noqon doono. Hadda dadka xildhibaanadu isku aadisanayo, xildhibaanada Isaaqa iyo codayn doona, wallahi nuusan Isaaq kuu codaynay. Anaa runta kuu sheegaya. Cilladda Saciid Deni shalay uu isku togtay ugu dambayn ayaan rabaa dadku inay fahmaan. Horta waa ninkii madaxweynihii sharafta badnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninka kursiga dhaafiyey oo Garowa ka lahaa mowqifka aan tartanka u gelayo Soomaaliyana aan madaxweyne uga raadsanayo waa inaan Farmaajo meesha ka saara. Wuxuu ahaa ninkii damiir xumadiisu ay heerkaa gaartay. Daarood nacaybku markuu intaa ka gaaray, Harti nacaybkii maxaa ka horreeyey? Walaalaha sharafta leh ee Ogaadeen sideebay ra'iisul wasaare u noqon karaan ayuu ilaa iyo hadda u masiirsan yahay. Ilaa iyo hadda aan kula hadlayo intaasuu u masiirsan yahay. See Ogaadeen ra'iisul wasaare ku noqon karaa? Waktigu wuxuu gurgurto gaadi socdo. Maxaad aragteen inuu ku faanayo uu leeyahay waxaan weydiistay Somaliland muwaadiniintayda Majeerteen in laysoo daayo. Bal Ilaaha idinku dhaariye, ma isku sumcad iyo sharaf baa madaxweyne Firdhiye oo lahaa war il War Dhulbahanta waxaa ka muhiimsan in la soo daayo wiilasha Hiil Harti. Ninkaana muxuu yidhi? Ma jeerteen keliya ii soo daayay. Bal Ilaahan idinku dhaariye, arag Puntlandaa ku faanaysa. Waxay Puntland qaaday tilaabkuyi horumara maadaama aynu maxaabiisteennii soo daynay. Warsangeliyo maxaa idin yaalla? Dhulbahanto maanta Puntland maxaa idin yaalla? Waa waxbana. Ninkan wuxuu ku faanayaa walaalihii Majeerteen inuu soo daayay, maantuu ku faanayaa ninkaa. Marka rajo Harti iyo ixtiraam Harti miyaa laga sugayaa? Waan ogahay silaca haysta shacabka reer Puntland, waa ogahay. Xataa hooyooyinkii caanaha iibinayay, kuwii hilibka waa la dardaray, dhibaato badan bay sheeganayaan. Kuwii jaadka mar horaa la dhacay. Kuwii caanaha ku iibinayay Garowe ayaa ilaa iyo maanta qaylinaya, maxaa yeelay caanihii waxaa loo xiray xaaska madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Hilibkii waa laga qaylinaya. Kawaanlaydii, kuwii hilibka qalayay, wiiluu dhalay Saciid Cabdullaahi Deni ayaa loo xiray. Wallaahi billahi tallahi, shaba nimanka la yidhahdo Daacish lala dagaalayaa muhiim ii ahaa mooyaane, xitaa dagaalka Daacish waa la hagardaamaynaya ciidamada Puntland. Ee waxaan islahaa dagaal cadow, niman cadow ah oo Daacisha lala dagaalamayaa, tafaraaruq ha gelin mooyaane, xitaa Saciid Cabdullaahi Deni ciidanka waa ka xisho waaye, ciidamadii uu ka xisho waaye. Ma ogtahay in la qabyaaladeeyey xitaa ciidamadii Warsangeli iyo kuwii Dhulbahantay ee ka qaybgelaya dagaalka Calmiska? Oo wallaahi ah, Dhulbahanta waxaa lagu sameeyey wax aynan iyagu ku samayn maalintay joogeen dhulka SSC Khaatumo. Dagaalaa la wada galay, waxaa lagu leeyahay maya, wiilka Majeerteen ku wareeji qoraga, Daacisha hub laga qabtay. Maya, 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 ka ilaaliya gacmaha Dhulbahante iyo Warsangeli, ka ilaaliya wiilasha Majeerteen keliya ha lagu wareejiyo, khaasatan lafta hoose uu ka soo jeedo Saciid Cabdullaahi Deni. Wallaahi xogtaas waan hayay oo bilaahi oo tallaahi. Ee waxaan diidanaa dagaal Daacisha lagu jiraaye dadka tashwiish ha gelin, intaasaan ka soo horjeeda. Daacish awgeedaan u qari jiray, laakiin markaan arkay qabyaaladdu intay ka gaarsiisan tahay, qofka raba inuu Saciid Deni barto 2025 ayuu ku faanayaa xabsigii baan uga soo tegay Warsangeli iyo Dhulbahante, Majeerteen baan ka soo daayay, ka soo daayay. Waxaa Ilaahay mahadii ah shacabka Majeerteen inaysan ku raacsanayn. Waxgarad, dhalinyaro, waddadan saaxiibanahay, wallaahi bilaahi tallaahi, Majeerteen ganacsatadoodii way ila soo xiriireen, qof ku raacsan ma laha. Qabyaaladdu marka heerkaasi ka gaartay. Waxaan rabaa marka Dhulbahantow, fadlan maanta maamulkiina waa socdaa, waa dhaqaaqay, dhibaato badan ayuuna la kulmi doonaa maamulka. Dulqaad badiya, dulqaadka badiya. Waxaan idinka hubaa in maamulka SSC Khaatumo loo daadin doono qodxo, dhibaato badan oo maamulku mari doonaa, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad dulqaadka badisaan. Caqabado badanaa idinku soo socda, meelo badan baa laydinka colaadi doonaa. Anigu taladaan idin siinayo waa dulqaadka badiya, dulqaadka badiya. Wax kaloo idin leeyahay ma jiro. Waana laga gudbi doonaa xagardaamo kasta oo maanta ummadda Soomaaliyeed loo qoro. Shalay marka Saciid Cabdullaahi Deni isagaa isku dhameeyey, isagaa istoogtay shalay, sumcaddii ugu dambaysay shalay iska qaaday. Bal Ilaahay idinku dhaariye, nin dhan oo ka masayrsan ina adeerkii oo kablalaxla ah ayaan 3 sano ceebtiisa asturayn. Saciid Deni 3 sanaan ceebtiisa asturayn. Yuu ka masayrsan yahay? Ra-iisul Wasaare Xamsa. Sidee nin ogaadeen uu ra-iisul wasaare u noqon karaa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa qarinayna, waa qarinaynay. Maanta muxuu leeyahay? SSC see maamul ku noqon kartaa? Hadda maxaa u dhiman marka? Daarooduu Farmaajo magac Daaroodu ku weeraray. Xamse wuxuu kula dagaashan yahay magac Kablalax. Maantana wuxuu nagu haystaa magacii Harti. Ogaadeenuu la dagaalay, Mareexaanuu la dagaalay, maanta Majeerteenuu xigsanayaayo Dhulbahante iyo Warsangeliyuu la dagaalayaa. War maxaa haray? Ninkaasaa lagu leeyahay 2026 ayuu kursi madaxweynaha weysa karaa. Wax lagu qoslo waay. Wixii kusoo kordha marxaladahaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahna Production. Anigu dee mowqifkayga lama gambado, wixii xaqiiq ah waan dul istaagaa. SSC cadow Hargeysa ayaan gacantayda uga xoreeyay, afkayga uga xoreeyay, wejigayga uga xoreeyay. Ma aqbalayo cid kasta oo ka hor timaada inaan ka aamuso. Cid kasta oo maanta hagardaamaynaysa kama aamusi karo. Waana ku dhiiranayaa, waana ku dhiiranaan doonaa, waana garab istaagtana, waana garab istaagi doonaa.
Haddii hagardaamo uga timaado Garowe ama ay Muqdisho uga timaado, meel kastoo Soomaaliya ay uga timaado, anigu waan ka soo horjeeda. Hadalkaygu ma qarsana, bannaanku yaallaa. Anigu maahay dee nin hadalka ka sinaysta, runtan sheegaa, xaqiiqada dhabta ah ayaan iftiimiya. Marka bal wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aadan channelka horey subscribe u saaran, hadda subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Inta barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.